Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan idin rajeynaya jimcahan inaad faraxsan tihiin oo aad caafimaad iyo nabadgelyo kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilah. Walaalahayga soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan oo maanta idiin wado cilaan qurux badan, maadaama aanan shala soo gelin oo aan mashquulay oo maaragtay aan si degdega ku baxay, xaafadda uga baxay. Marka walaalahayga aada iyo aada idiin soo dhaweyna oo aan xalay soo laabtay, alxamdulilah. Walaalahayga kusoo dhawaada cilaan qurux badan, waqti fara badan kaa qaadanaynin. Gabdhaha bilowga ah waxaan lay soo dhawaada, ka faa'iidaysta adinkoo gurigeena joogtiin, maasha Allah. Jimcahana khayrkeeda Ilaah hana siiyo. Ilaah waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo barwaaqo iyo irsaaqad xalaal, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga aada iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badane, maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo waxaa idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la isku dayo cilaanka. Soo wax walbo aad joogteen samayso, ama habeen ka dhigo, ama barqa ka dhigo, ama maaragtay duhurnimo ka dhigo, waqti kasta oo maaragtay aad is leedahay jaanis ayaad heli kartaa, ka faa'iidaysta gabdhayahow cilaankaas quruxda badane, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waxaan idiin rajeynayaa inaad fadhiga maaragtay aad ka kici doontaan oo aad isku dayi doontaan cilaankaas, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Walaalahayga soo dhawaada, asxaabta haddii kusoo biirta waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabtayda hore iila joogtay sidoo kale aad iyo aad idiin soo dhaweynaa, maasha Allah, dhammaantiina iyo asxaabta nagu soo biiri doonto. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabtayda hore ila joogtana waxaan leeyahay maasha Allah, meeshan waa meeshiinii. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Asxaabta soo biiri doontana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina, maasha Allah. Cilaankaas quruxda badanne halaga faa'iidaysto walaalahayga, inaba caadi ma aha, so beautiful, maasha Allah. Markii aan marinayo waxaan ku mariyey daqiiqadahan intan hadda maaragta aad uga jeedaan, 6 daqiiqo ayaan ku mariyey, oo weliba aan maaragtay tartiib aan u marinayo, anoo dareemayo maaragtay inaanan boobsiis iyo waxba maaragtay ku jirin, si degan anoo u marinayo ayaan 6 daqiiqo ku mariyay. Soo adinkane 10 daqiiqo maalin walba kaa badan. Soo gabdhayahu fadhigaa laga kaco, alla isku daya iclaanka, maasha Allah. Haddii aad wahsiga maaragtay aad iyo aad u jeceshaa ama inaad dib u dhigto oo aad leedahay maaragtay waan baran doonaa, waxaan ku leeyahay waqtiga maaragtay ka faa'iidayso. Isku day inaad maaragtay waxyaabihii hore oo aad qaba jirtay aad ku kordhiso maaragtay 10 daqiiqo oo aad iclaankaas, maasha Allah, aad iyo aad u fududna aad ka faa'iidayso oo ku anfaco. Iclaanka sidiisa dhanba faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Farsamada gacanta haddii aad baratid aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Soo gabdhayow ka faa'iidaysta si adinkoo gurigiina joogtiin xataa aa ugu shaqaysataan oo aad fadhiga uga kacdaan, insha Allah, oo aad noloshiina wax fara badan aad uga bedeshaan, maasha Allah. Soo haddii aad doonaysid janji ama isbedel, ka faa'iidayso cilaankaas quruxda badanne. Waqtigaagana wuxuu noqon doonaa mid maaragtay aad ka faa'iidaysatay. Soo gabdhayow mar walba waxaa idinkula talinaya waxay tahay in cilaanka laga faa'iidaysto, layskuna dayo, maasha Allah. Dadaalkani aan mar walba laga daalin. Soo dulqaad fara badan sameeya, ka faa'iidaysta waqtigiina, cilaankaas quruxda badana ka faa'iidaysta, insha Allah. Wuuna fudud yahay. Waxaan idiin rajeynaa inaad guusha gaari doontaan walaalahayga. Janalkan Zamzam Aadan haddii uu idin soo gaaro, fadlan like-ta lay saaro, la share garay asxaabtaada, subscribe-ka naga iloobinaa ama suulka saa u taqaanaanbo dhac noogu siiya. Aad iyo aadna oo u mahadsantihiin dasuulka dhaca laygu siiyo. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, kuma khasaaraysid haddii aad cilaanka baratid. Waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogtid, maasha Allah. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, walaalahaas la dhibaateeyey oo maaragtay dhibka fara badan loo geystay, ilaa iyo maanta cuntadii laga jartay, daawo la-aan, maaragtay nabadgelyo la-aan, korna laga duqeynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas dhibka Allah ka dulqaado. Biyihii maaragtay meelihii biyaha ay ka helayeen la duqeeyey, meelihii maaragtay ay isdhahayeen ku cararane maaragtay maalin walba la duqeynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Maalin jimco ah ayaan joognaa, walaalahayga u duceeya inuu Ilaahay inta muslimi ah, muslimiin ah oo dhibaato ku jirto uu ka dulqaado. Reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado aan u duceyno, maadaama aan maaragtay ducadaas aan wax badan ay u tarayso dadkaas. Marka mar walba waxaan idinku maaragtay idinka codsanaya inaad maaragtay mar walba ducada walaalahaas aadan la dhaafinaa.
Iyo intii muslim oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga, cilaankaas markii aan soo marsano, ujeedaan, maasha Allah, quruxdaas iyo noogu soo baxay. So waxaan idin rajeynayaa in aad adigana adoo gurigaaga joogtid aad tijaabin doonto. So ila tijaabiya, ka faa'iidaysta, waxyaabo fara badan ayaad ka faa'iidi doontaa channelkan oo maaragtay waxtar idin lahaado. So mar walba waxaan idin leeyahay waqtigiina geliya ama energygiina hala geliyo wax aad at least maaragtay faa'iido uun kala soo laabanaysaan. Mar walba waxaad maaragtay nafsadaada dhiirigelin ay ku heli karto. So mar walba waxaan idin leeyahay ka faa'iidayso waqtigaaga, cilaankaas quruxda badanna marsada insha Allah, gurigiina adoo joogtiin barta. Waxaana idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, maalintaa idin qurux badnaato, jimco wanaagsan, jimco mubaarag, khayr iyo caafimaad ayaa idinkaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.